Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, duhur wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaanna waa Xog Raadis TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, haddii kalena waa mahadsan tahay. Muuqaalkana meel fog sii gaadhsii. Waxaana kusoo qaadan doonaa wararkii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa jiray kooxaha huwanta oo markaasi ay dagaal kusoo qaadeen, sidoo kalena ay kooxo kala duwan ay gudaha usoo galeen magaalada, iyaga oo guryaha la soo galay hubabka ay kula dhuumanayeen. Kadib arrintaasi markay ciidamada qalabka sida Somaliland ogaadeen, waxaa dhammaanba la baacsaday oo goobaha laga saaray iyo guryaha kooxahaasi hubkooda watay ee markaasi abaabulaa ee doonaya inay dhibaatada ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shalayto dagaal culus oo dhacay oo markaasi ka dhacay magaalada koonayaasheeda iyo weliba meelo ka baxsan magaaladaba, waxaa lagu soo qabqabtay kooxa ka tirsan markaasi kooxaha nabaddiidka ee markaasi ka socda gobolka Sool iyo deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale lasoo qabqabtay qaar ka mid ah dadka markaasi duulaanka soo qaaday, kuwaasi oo ujeedada ugu weyn ay ka lahaayeen magaalada ahayd in ay khalkhal iyo markaasi amni darro ay bulshada ay dhexgeliyaan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee soo majeestayaasha ayaa waxa ay markaasi howlo culus ay ka fuliyeen deegaano tiro badan oo markaasi hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaa saakan isi soo dhiibay kooxo ka mid ah kooxihii ku dhumaalaysanayay guryaha gobolka Sool ee markaasi hubka la soo galay, iyagoo iyaga iyo hubkoodiiba ay isu soo dhiibeen markay ciidamada qalabka sida Somaliland ay gaadh ka qabteen guryaha iyo weliba goobaha kasta oo ay doonayeen inay ku dhuuntaan. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo ay doonaysay kooxda huwantaah ee markaasi hore uga dagaalami jirtay Laascaanood ee ka socotay maamul goboleedka Puntland iyo dadka deegaanadaasi, waxay doonayeen ujeedkooduna ahaa inay islamarkiiba ay la wareegi karaan gobolka Sanaag, oo ay ku xisaabtamayeen inay noqoto sidii Laascaanood oo kale. Balse waxa ay kala kulmeen waxyaaba aanay filaynin, ayagoo markaasi kooxahaasi lagu jebiyey oo goobta laga eryaday, sidoo kalena hubkii iyo waxyaabihii kale ay wateenba laga qaaday, iyagoo gaadiid iyo sidoo kale maxaabiis tiro badanna maalintii shalay ahayd ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay kasoo qabteen. Marka laga yimaado ciidamadan isi soo dhiibay ee saaka ee markaasi isu soo dhiibay ciidamada Somaliland, haddaba deegaanadaasi ay kooxaha huwanta ay sida weyn ugu soo diyaargaroobayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo doonayay inay ujeedadoodu ay tahay sidii ay gobolka ula wareegi lahaayeen, balse ilaa hadda xaaladda gobolkaasi weli si dhab ah ugamay taabo qaadin xaalad xasilooneed marka laga hadlayo weliba gaar ahaana deegaanada hoos yimaada gobolka oo ay markaasi isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka ee deegaanadaasi isku soo aruursanaya, inkastoo badiba goobihii ay yimaadeen laga cedhiyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ugu baaqay maalintii shalay ahayd inay nabad ay ku wada noolaadaan, sidoo kalena ugu baaqeen in nabadda la ilaaliyo. Madaxweynuhu maaha markii koowaad uu ka hadlo arrintan uu markaasi ugu baaqo beelahaasi inuu nabad doonayo, sidoo kalena uu doonayo gobolka Sool iyo deegaanadaasiba in uu ku wajahayo xaalad nabadeed, sidii ay beelaha walaalaha ay u noqon lahaayeen dad isku deegaan ah oo markaasi ay nabad ku wada noolaada. Balse waxaad moodaa hadda inaanay u janjeerin dadkaasi oo aanay maqlayn dhegna u dhigaynin hadallada iyo weliba arrimaha kasoo baxaya madaxweynaha iyo weliba baaqyada kala duwan ee xukuumadda cusub ee ay doonaysa inay ku wajahdo deegaanadaasi. Madaxweynaha cusub ayaa tan iyo markii la dhaariyey waxa uu sheegay inuu arrimaha Laascaanood uu ku wajahayo markaasi xaalad diblomaasiyadeed iyo weliba hab nabadgelyo, isagoo sheegay in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo ay taasi ka go-an tahay xukuumaddiisa. Arrintaasi ayaana ilaa hadda ka hadlin dadka garaadada iyo deegaanadaasi markaasi maamula ee gobolka Sool, inkastoo iyagu ay doonayaan inay deegaanadaasi u ahaadaan deegaano jira oo ay markaasi maamul gaara ay ka samaystaan, iyagoo isku dayaya inay samaystaan maamul iyo weliba golo wasiiro iyo weliba xukuumad dhammaystiran, inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay dhowr jeer ay u wacdeen inay markaasi ka caawiyaan in ay maamul goboleed ugu baaqaan, balse arrintaasi may suurtagelin. Waxaa sidoo kale jirta.
In lagu diiwaangeli in loo sheegay in aanay gobol keliya ama laba gobol aanay noqon karin maamul goboleed, loola baahan yahay inay soo kordhistaan markaasi deegaano kale. Ujeedada ayay dadku leeyihiin ay u dagaalamayaan inay tahay taasi markaasi ku aadan, daawadayaal, inay gobolka Sanaag la wareegaan si ay usoo korodho maamul goboleedka ay raadinayaan. Balse arrintan ayaa noqonaysa mid aanay marnaba ku guulaysanin oo Somaliland maanta ka suurtagelaynin in gobolka Sanaag dhibaato laga fuliyo ama markaasi ay kooxaha huwanta ay la wareegaan ee Laascaanood. Xaaladda halkaasi, daawadayaal, ilaa maanta lama sheegin warar waaweyn oo kasoo baxay iyo wax dagaala waaweyn oo ka dhacay, marka laga yimaado wararka qaarkood baahinayay inay goobo markaasi laysku rasaaseeyey.